Shirkoodan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ugu qabteen xubno ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka Somaliland ay waxay shaaca kaga qaadeen cadeymo ay ka heleen khilaafka ka dhex taagan xukuumadda Somaliland iyo wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, kaasi oo sababay in xukuumadda Somaliland dhowaan albaabada iskugu laabto xaruntii wargeyskaasi ku lahaa magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf aanu ahayn mid la xidhiidha duminta iyo aasitaanka musuq maasuq uu wargeyskaasi helay oo uu soo baahinayay, balse ay tahay, bay yidhaahdeen, waa siday hadalka u dhigeen, dana gaara oo wargeysku ku dhex marsanayay xukuumadda Somaliland. Halkaasi oo goreenba ka hadlay guddoomiye hore xuquuqul insaanka Somaliland, mudane Saleebaan Xuquuq.
Annagoo ah dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka Somaliland oo ka kooban ururada bulshada rayidka ah, difaacayaasha xuquuqal aadamiga Somaliland, ururada naafada, kuwa laga tirada badan yahay, waxa aanu bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamka iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland maanta halkan ugu iftiiminaynaa mowqifka aanu ka qaadanay ama aragtida aanu ka qabno dagaalka u dhaxeeya warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Haatuf iyo xukuumadda Somaliland. Maanta ma taallo kiiskan haatan lagu xidhay difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyaddu. Markii ay si taxadar badan u baadheen ulana socdeen hore sababaha rasmiga ah ee dagaalkani ka bilaabmay waxa uu yahay, waxaanu xoogaal u noqonnay in aanay shuqul ku lahayn warbaahin iyo madax bannaanideed ama warbaahin waajibaadkii bulsho, social responsibilitygii gudanaysa oo iyadoo aan interest gaara ka helayn iftiinka ku shidaysa iyo tooshka fadeexada musuq maasuq. Taa beddelkeeda, dagaalka imiga ay ku jirto Haatuf waa mid salka ku haya dana dhaqaale iyo qandaraasyo la xidhiidha baadhista shidaalka. Waxa ay difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland gacanta ku dhigeen dukumentsiyo caddaynaya nin lagu magacaabo Yuusuf Cumar oo ay qaraabo dhow yihiin Yuusuf, ninkaasi oo ka mida dadka ixtiraamka badan looga hayo dalka gudihiisa, tacab badanna ku lahaa dhismihii qaranka, shakhsiyanna aanu ixtiraam fara badan u hayo, oo ay Yuusuf qaraabo dhow yihiin, sidii uu u heli lahaa shirkado uu mas-uul ka yahay baloogyo saliida. Warqaddii lagu soo magacaabay waanu helay. Waxaa kaloo aanu waraysi la yeelannay ergooyin ka mid a qaar maxaayaday loo diray wasaaradda macdanta si ay looga helo oggolaanshahaasi. Difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland iyo ururada u dooda xorriyaadka asaasiga ihi, interest qof ku jira dagaal interest ah oo ehelkiisa ama isagu arrimo dhaqaale uu ku helayo ma helo hiilkooda iyo taageeradooda. Hoosta ka xariiqaynaa in kiiskani bilow u yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa nimco waliba nusqaan leh. Dadaalada shidaal baadhista ee xukuumaddan haatan talada haysaa ay ku dhiiratay ee ay qaarkood xaqiijisay oo wax weyn ka taraya diblomaasiyadda, maxaa rabitaanka iyo xaqa ay ka tashiga wax weyn ka taraya marka dhaqaale dalka uu helo, haddana nusqaan bay leeyihiin. Annagu waxa weeyaan maxay, annagu sharci ma lihin, waana sharci darre ma lihin, laakiin xayndaabkii saxaafad madax bannaan iyo waxa waa la iskala baxay, waa dagaal. Maxaradda xayiran waxaanu xukuumadda uga baaqaynaa inay xorriyaddeeda u soo celiso, ay joojiyaan xayndaabka iyo anshaxa saxaafadda waxa ka baxsan ee uu baahinayo maxay Haatuf ay baahinayso.